Kooxdan waxay ahayd koox aniga kolley way iga facweyn tahay, laakiin taariikhda saan ku hayo kooxaha ciidamada qalabka sida kooxda ugu firfircoon, kooxaha qaranku leeyihiin kooxda ugu firfircoon, kooxaha halhayskooda iyo erey bixintooda maaragtay bulshadu ay ku hadaaqdo ayay kooxdani ahayd. Heerkaa waxa gaarsiiyeyna waxa ahayn rag baa joogay maalintaas. Raggii maalintaas joogay unbaa ka fikiray in ay noqoto kooxdani koox ku dayasho mudan oo in lagu daydo mudan inay ka shaqeeyaan oo ay hormuud ummadda Soomaaliyeed ay u noqdaan. Marka ma gaari karno raggii, laakiin waxaan ka shaqayn doonaa haddii aan laydmo inaad noqotaan koox aabba leh oo hal abuurkooda iyo baahiyahooda iyo maaragtay intaba dhiirigelin ku hela inaad noqotaan baan ka shaqayn doonaa haddii aan laydmo. Abwaanadii markaas joogay iyo erey bixiyayaashii markaas la tartami jiray ee maaragtay innaga inaga horreysay joogay, af Soomaaligu sidiisii maaha. Xitaa muusiga waa isbedelay, waagii alaabo kale la garaaci jiray. Ninka abwaanka erey bixintaas iyo heesaha fiifiican iyo habraacyada loo dhigay iyo waxaa soo samaynaya nin lafagel soo jabsaday buu ahaa. Waxaan rabnaa koox isku duuban oo isku kalsoon oo waxa ay ka shaqaynaysa taqaano, koox marjac ay u noqoto leh inay noqotaan baan rabnaa. Oo maaragtay maanta waxa idinka hadlaysan baahiyaha aad ku shaqaynaysaan, waxaad isleedihiin waa la dabari karaa hadda haddii la sameeyo, inay xafiiska noogu timaado oo aan dabarno. Waxaan ballan qaadayaa baahida socotee joogtada inta aan maarayn kara inaan maareeyo ee kooxdan ku salaysan inaan maareeyo ku dadaalaya. Idinkana waxaa laydinka rabaa hal abuurkiinnii iyo dhiirigelintiinnii iyo jacaylkii aad iskaaga jeclaysiin lahaydeen inaanu noqonno dad idinka idiin dheganow inaad la timaadaan, oo idaanu koox aan ciidankii hubka wadayna aan ahayn, ciidan koox ahaantii loogu talagalay u shaqaysana aan ahayn, oo hiigsiga iyo horukaca iyo dadaalka ciidanku uu samaynayo aad hor socoto.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.